Asalaamu calaykum. Dhaxan bisinka. Sababta inta badan ay dadka caatada u buuran yihiin ama ay u leeyihiin calool, waxaa jira waxa la dhahaa skinny fat. Inta badan waxa skinny fatka wax keena waxaa waaye, tusaale ahaan iyo u fiirsa dadka yacni Soomaalida ama dadka Geeska Afrika dega, East Africa, Geeska Afrika, khaasatan Soomaalida iyo Xabashida, waa dad caata caata ah laakiin calool leh. So waxaa arkaysaa qof caata ah balse calool leh. Waxa keenaya waxaa waaye marka dadka inta badan iyo Geeska Afrika degan dee waa iska wadankii, waa wadan iska yani dhaqaale xumo iska jirto, magaranaysaa, iska dadka iska rafaadsan yihiin oo yani mafahant. Marka waxa keenaya waxaa waaye cuntada saddex waqti si joogto ah looma helo, looma cuno. Marka jirkaada marka waxa yani waa waxay ku programsan yani quraac, qada iyo casho, saddex waqti in wax la cuno. Tusaale ahaan, haddii marka aad quraac cunto oo aadan casho cunin, aad magaranaysaa, aad quraac haddaad cunto oodan qado cunin, ood casho cunto haddana aadan quraac cunin ood qado cunto, jirkaada wuxuu sameynaya marka keliya oo aad wax cunto, wuxuu sameynaya cuntadaas wuxuu gelinaya meesha yani fat storage, meesha yani qeybta keed oo ku keediso cayilka, qeybta yani keedisa cayilka. Qeyb waxaa jira jirkeena u xilsaaran inay keediso cayilka. Marka yani fatkana waxaa weye cayilkaasna wuxuu muhiim u yahay in jirkaada uu ku siiyo yani energy, si aad yani tamar inuu ku siiyo. So waxaa garta ma marka haddii marka aadan si joogta wax u cunayn quraac yani ama cuntada waqtiga loogu talagalay aadan cunayn oo magaranaysaa quraac aad cuntay oo qada aad cunin oo casho aad cuntay haddana aadan quraac cunin ood qada cunto maalinka, marka jirkaada wuxuu ogyahay in cuntada aanan maalin walba aadan cunin ama cuntada waqti loogu talagalay aadan cunin, maybe rafaad awgiisa ama lacag la'aan ama economy yani wadanka ama baahi jirta awgeeda. Marka wuxuu sameynaya jirkaada si adigu uu kuu siiyo tamar ama energy, si adigu kuu siiyo, wuxuu sameynayaa halka mar oo aad wax cuntay, cuntadaas badankeeda, cuntadaas aa cuntay badankeeda wuxuu gelinayaa qeybta keedisa fatka, qeybta cayilka keedisa. So waxaa karta ma marka tusaale ahaan markaa quraac cuntid oo aadan qado cunin, haddana aad qado cunto, casho cunto, haddana aadan quraac cunin, jirkaada marka wuxuu galayaa waxa la dhahaa survival mode waxa la dhahaa, taasoo ah in uu jirkaada og yahay in aadan mardhow wax cunin, ama haddaad qado cuntay in aadan casho cunin, haddaad casho cuntay inaadan quraac cunin, haddaad quraac cuntay inaadan qado cunin. Jirkaada wuu ogyahay sababtoo ah wixii jirka uu la qabsanaya. Mafahant? Marka si adigu uu ku badbaadiyo oonan baahi aad aadan ugu dhimin, yani sidaan u sheegay, ma halka mara wax cuntid, cuntadaas aad cuntay badankeeda wuxuu gelinayaa meesha fatka. Marka waxaa arkaysaa qof caata ah laakiin calool leh. So waxaa karta ma sababta keentaa saasaa. Marka haddii laakiinse aad anytime mar walba oo quraacda yani cuntada waqtigeeda aad cunto, tusaale ahaan quraacda aad waqtigeeda cunto, qadada aad waqtigeeda cunto, cashada aad waqtigeeda cunto, yani jirkaada uma baahanayo inuu kaadkeediyo cuntooyinka, yani fatka inuu kaadkeediyo, sababtoo uu ogyahay in magaranaysa anytime aad yani waqtigeeda aad cunayso cuntada. So waxaa karta ma marka sida yani haddii aad tahay qof caata ah oo yani calool leh ama skin fat, sida hore u sheegay, muhiimadda inaad gym aad xataa uma baahnaysid. Haddii aad yani on time aad cuntada u cuntid, yani gym still waa u baahan tahay inaan isfahnaa rabo, okay? Weli waa u baahan inaad gym aad ama inaad socoto ama inaad orodo ama inaad sameyso some kind of exercise. Muhiimadda maaha qadar ay dhahay saddex waqti oo cunaa waa seexana maaha, okay? Waxaa ka wada waxaa waye still yani haddii aad waqtada cuntada aad waqtigeeda joogto cunto, haddana aad yani aad sameyso some kind of exercise, haddii aad sameysid ama cardio ha ahaato ama lugay ama baaskiil saarnaa ama gym aad soo soco, yani no biraha qaad qaad ama lugay soco ama banooni ciyaar, you still you are yani waxaa sameynaysa jirkaada uu dhaqaaqaya, weli ma fadhiisid. So cuntada cunta yani kulama degays markaas. So waxa kale ma laakiinse haddii tusaale ahaan aad yani hal mar un aad wax maalinta hal mar un aad wax cunto oo aadan soo soconin, cuntadaas badankeeda calooshaada ku jirta, calooshaada ku yani qeyb kamid a ayuu uu gelinayaa jirkaada, uu ku keenaya qeybta u xil saaran fatka inay geliso, yani si uu jirkaada tamar u helo. So waxaa kale ma marka haddii aad yani aad rabto inaad caloosha goysid ama calool ay ku saaranta oo caloosha inaad iska gurto ama fat ama baruur ama hilib uu ku saaran yahay anywhere caloosha ama meel walba kaaga jirto, yani waa in Aad yani sameysaa exercise, yani lugay ama baaskiil samey. Yani gymka baaskiilka yaalo lagu orodko ama treadmilliga soo gad, guriga soo dhiga, ama gymka aad sign up dheh, ama magaranaysaa yani weight resistance waxa la dhahaa jira. Waxaa kaleta ma waxaa weeye yani dad waxaa arkaysaa tusaale ahaan oo yani caata ah laakiin calool leh ama hilib saaran yahay. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay cunto ma cuno, wax ma cuno, laakiin hilibaa saaran, mana garana waxaan samey. Waxa keenaya waxaa waaye hal mar unbaad wax cunaysaa. Halka mar wax cuntana waxaad u cuntaa in la dhahay maanta ugu dambayso kale. Yani xilliga aad wax cuntid unbaad yani sidaas sida waxaad u cuntaa yani xad dhaafa wix. Yani cuntada kuma qiyaasna, waqtigeedana kuma qiyaasna, anytime aad iska cuntaa. Dhibka waxaa keenaya taasa. Marka dad badanoo waxaa jira waa arag wallahi dhahay ne cunto badan ma cuno, hilibaan isaaran, uma garana waxaan samey. Cuntada haddii aad iska goosid ama qofkaas cuntada uu iska gooyo, yani jirkaada wuxuu u baahanayaa tamar ama energy inuu ku siiyo. Marka baahi unba isku dilaysa, ma socon karto adoo sooma dameer, yani afkaaga wax ma laanta iman. So marka waa muhiim inaad on time aad u cuntaa cuntada, yani quraacda waqtigeeda aa cuntaa, qadada waqtigeeda aa cuntaa, cashada waqtigeeda aa cuntaa. Haddii aad rabtid inaad hilibku saaray oo iska goysidna, inaad soo socotid ama lugaysid ama baaskiil samaysid oo baaskiilku oo ku ordid gym ama treadmilliga ama weight resistance, ma fahamta? Marka waa muhiim inaad on time cuntadan cuntaa. Yani muhiim ma inaad gym aadid, laakiin still you have to move. Jirkaada waa inuu dhaqaaqa ama inaad lugaysid ku sheegay ama inaad wax un qabata adig. Jirkeena yani looguma talagalay inuu meel inuu iska fadhiyo, yani dhagax manin soo ma farta saan waa gacmaha waa ku dhaqaaqaya, farta saan waa ku laabmaysaa. Yani Ilaah loogu talagalay. Marka inaan meel iska fadhino un maaha muhiimadda, waa inaad soo socotaa ama some kind of exercise waa inaad samaysid misfa. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Markaa subscribe aadna gambaleelka tagsiisa ayna kuu dhaafin videoasha kula soo wadna. Insha Allah waxaan soo upload gareyn doonaa maybe weekii hal maalin ama laba maalin, maadaama mashquula noqday dhaxni oo waxaa dhawan lahaa video kale insha Allah. Take care, haya, salaam calaykum.